Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan uu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaa. Kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in la kordhinayo qoondada naafada Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac uu maanta ka qayb galay munaasabadda dib u wareejinta xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega oo lagu wareejiyey hay-adda maareynta masiibooyinka. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu sheegay in ay la wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kormeeray xarunta ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Dowladda Canada oo lacaga ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.